Iska daayaan idhi.
In loo horseedo nafteen in halis la geliyo.
Farxaddayadii waxaa bacday murugo, lug, dhidid, dhacna lagu sameey.
Waddooyinkii waa xiran yihiin, ayaal weere iyo qashin iyo jin iyo ayaal suuqa jidkii ordahay, jidadkii waa xiran yihiin, baabuur ma laha. Meeshaan ku soo noqnay, mobeelo dadka qaar waa laga qaatay, dadka qaarna dhagaxaantooda isaga celiyeen.
Waxaan u qaadanay shirqool in madaas la dhammeeyo oo mid ka fiigina loogu talagalay inay shirqool u qaadan.
Digil Mirifle, beesha Direed, beesha Daarood iyo beesha Shanaad. Soomaali maanta 4.5 ay ka dhisan tahay, shantii beelood waxaa ka maqan hal beelood. Hadday taasna qabatana dowladdan ka war sugaynaa.
May leereey lang irikii goori hoos makii jiidaw.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Waxaan halkaan maymeeluunka salaamey salaadiinta, ugaasiyada, garaadada Soomaaliyeed oo ka kooban afarta beelood, afartaas beelood ka kooban ayaan halkaan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, annagu waxaanu nahay cabasho dowladda dhexe ayaan ku nahay cabasho, ayaan ka nahay cabasho. Waana la casuumay 1da Luulio ayaana looga casuumay inaan ka qayb galno xafladdaas aan weynayno. Waana la casuumay, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa nagula casuumay. 4 sac ayaa nala hareeyey, 4 sac duhur meeshaan ku tukanay, 7 sac meesha nagala qaaday. Waxaa nagula daadiyay afarta beelood annagoo ah Alakamiin, isgoyska Alakamiin aa nagula daadiyay. War maxaa jira haddaan dhahnayna, adeeru lugay ama iska daayaan idhi. Waddooyinkii waa xiran yihiin, ayaal weere iyo qashin iyo jin iyo ayaal suuqa jidkii ordahay, jidadkii waa xiran yihiin, baabuur ma laha. Meeshaan ku soo noqnay, mobeelo dadka qaar waa laga qaatay, dadka qaarna dhagaxaantooda isaga celiyeen. Meeshaan ku soo noqnay, cabashadaasaan nahay, qoraxdaa noogu dhacday, waa la soo lugeeyey, waa lagu daalay, waa lagu rafaaday, odayaashu way ku rafaadeen, waayeelaha ku jira, dad da'ahaa ku jira. Dhibkaasaan tabanaynaa. Dowladda dhexe haddii bulshadeeda ay danaynayso oo ay rajo ka qabto, cabashadaasaan qabnaa, dhibkaasaan tirsanaynaa. Haddii aanu nahay afarta beelood Soomaaliyeed aanu nahay, dhibkaasaan tirsanaynaa. Waxaan kaloo idin sheegayaa, madaxweynaha bulshada Soomaaliyeed way ogoshahay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Codka aad dhegaysateen afarta beelood Soomaaliyeed, beesha shanaad ee Hawiye marka laga reebo, ayaa odayaashooda hadlaaya. Waxay leeyihiin 4 saac ama 10kii subaxnimaa nala xareeyey, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa na xaraysay, meeshaan duur ku tukannay, waana laga qaaday, stadiumkaa nala geeyey, 1da Luuliyaan soo camirnay, kadibna bannaan cidlaa Calikamiinaana lagu daadiyey, ciyaal weeraana lagu fasaxay, nafteenna halis gashay, maanta shirqoolaana loo dhigay, in nala laayaa la rabay, macnihii si dirqiyaan ku soo baxsannay. Waa Daarood, waa Digil iyo Mirifle, waa odayaashii Direed, waa odayaashii beeshanaad, Hawiye kuma jiro. Horta 1da Luuliya yaa loo aadaa? Qof 1da Luuliya aaminsanaa loo aadaa. Nimankan 1da Luuliya maba aaminsan be, Fiqi isbaaruu aaminsan yahay. 91dii iyo 92dii iyo 93dii, 94tii 1da Luuliya ma xuseen dadkan Xamar iyagaa joogay. Yacni dadkan 1da Luuliya hadday xusaayaan 1991, 1992, 1993, 1994, 1995, 1996, 1997, 1998, 1999, 2000, 2000 ilaa 2001 Xamar yaa la joogay, daarihii dowladda yaa la haystay. Maxay uga xusi waayeen taalooyinkii fiiqeen?
Aniga marka waxaa la yaabaa macnihi dadkeenna 32 sano kadib, 33 sano kadib, weli ma soo taagantihiin. Goormeen wax baranayna annaga? Hadda goormeen wax baranaa? Fiiri, 91-dii ilaa iyo 2001-da Xamar yaa la joogay Hawiye, Fiqi iyo iyaga besaa ku kaadkaadinaya Soomaan. 1-da Luuliya iyagoo xusaay ma aragteen? Maba aaminsane. Fiiri, dhibaato ka weyn 1-da Luuliya ay qabaan maba jirtaba. 1-da Luuliya soo dowladnimo maahan? Dowladnimada waaba dhib bay ku tahay, da'daa dhibaysa. Dowladnimo way dhibee, da ay ka bilaabataa. Daarood way dhibee, da ay ka bilaabataa. Dir way dhibee, da ay ka bilaabataa. Digil Mirifle way dhibee, da ay ka bilaabataa. Dadkan waxaa la yidhahdaa afarta da'ood baa dhibtaa. Afarta da'ood ma taqaanaa? Dowlad, Daarood, Digil Mirifle, Dir, afartaas way dhibe iyaga, ma ogola. Adi dowlad markaad leedahay wayba labalaboonaya dadkan. War maxaa ka qaldanay leeyihin? Maxaa qiyaamihii baa laga soo diray? Fiiri, nin guri dadow haysta, beer dadow haysta, guryihii dowladda haysta, hantidii dowladda haysta, gaadiidkii dowladda haysta, dadweynaha dowlad hadday timaado sharciga kala dambeyn waayo be. Marka wixii ay soo wareegataba maanta afarta beelood Hawiye marka laga reebo odayaashooda iyagaa idaacadaha taagan, waana la shirqoolay. Hahey, ninka aad leedihiin wasaaradda arrimaha gudahana qaaday mooryaan waayabe. Afarta da'oodoo ka xanaaqa. Adinka saddex da iyo waxaa meesha kusoo istaagteen beel shanaad Soomaan, iyadana ku dar. Waa Daarood, waa Digil Mirifle, waa Dir Soomaan iyo beel shanaad. Da'da afaraadna ku dar dowlad. Waaba xadgudubteene. Walaalayaal, horta odayaashii waan aragnay, laakiin waxaa aniga aan la yaabay, Soomaalina aan rabaa caawa inaan weydiiyo, Stadium Muqdisho dadkii maanta la geeyey hadaayay aniga waa soo qoray sawirada baabuurtaan soo dhigay, basas baa lagu qaaday dadka masaakiinta ah. Guddoomiye walba degmadiisii dadka jooga qasab ku keen baa la yidhi, basasaa lagu guray. Xasan Sheekh Maxamuud markuu meesha ka khudbadaynayo ka hor dadka sandullaa lagu geeyey. Qofkii maqnaadana waxaa la yidhi ganaaxaa tahay, guddoomiyaha degmada dhahay gurigaagaa halis ku jira. Horta dadka saasaa lagu geeyey masaakiinta. Stadiumka aad aragteen sidaa loo camiray. Intaa waxaa sii dheer marka dadkii sidaa lagu geeyey, intaa waxaa sii dheer marka in dadka la qasbay. Hadda waxaa kuu caddaynaya odayaashii Direed, odayaashii Digil iyo Mirifle, odayaashii Daarood iyo odayaashii beesha shanaad oo idaacadda hadda soo istaagay oo yidhi 10-ka subaxnimaa nala xareeyey, wasaaradda arrimaha gudaha na xareysay. Markiina danteenna dantooda ay soo gaareenna bannaankay nagu soo daadiyeen. Animaa dhahay saas hadda odayaashii yaale Soomaali. Okay, marka horta Stadium Muqdisho maantay dadkii isugu yimaaday oo buuxay dad lasoo kadeeday ee lasoo khasbay weeye oo hareeraha qori lagala taagnaa. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Isla stadiumkaan ku noqonaynaa. Fiqi baa meesha soo istaagay, ninka Cabdalla Sacad idaacad Majeerteenka uu leeyahay baa waraysatay ama Daaroodka, Radio Daljir. Wuxuu leeyahay stadiumkan shaqaan ka qabanay, iyadoo Shabaab ay ku tukanayaan ayaan dhisnay, sidaanaan ka dhignay. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Fiqi iyo tiimkiisii Damujidiid miyaa dhisay stadiumkaas? Iyaga dhulboobaa lagu ogaa iyo Daljir. Sow ma ahayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii hore iyo tiimka Nabad iyo Nolol? Muuqaalada hadda xataa soo lagama heli karo baraha bulshada iyo YouTubeyada, sow lagama heli karo Farmaajo oo daafuraya garoonka ciyaaraha daa saas isagoo xariga uga jaraya? Sow hadda social media lagama heli karo? Marka dadkan waa xaasid weeye. Fiiriya, ma ogola libin, uma ogola qof aan iyaga ahayn. Muqaribiin weeye, wax ma hagaajiyaan, haddana libin ma ogola. Farmaaja intaas sameeyey ay ka dhimanayaan. Daarta hadda ay ku jiraan Farmaajaa qurxiyey. Haddii stadium ay dhisaayaan, Farmaajo ma wuxuu joogay 92-dii, 93-dii Farmaajo maa la joogay? 94-tii Farmaajo maa la joogay? 95-tiina ku dar, lixdiina ku dar, markii gobollada Mayland ay kusoo duulayeen toddobadii ku dar, sideeddii ku dar, sagaalkii ku dar, 2000 ku dar, ilaa iyo joogadeenna Farmaajo intuu imaanayay maxay u dhisi waayeen stadiumka? Haddee inaan xisaabtanno waay, maogta dadka way soo jeedaan. Maxay u dhisi waayeen stadiumka intaasi? Ma dhiseen? Haye, Farmaajaa yimaaday, wuu dhisay iyagoo ka daba qaylinaya. Now Farmaajo lama joogo, annagaa dhisnay. Bal ma xishoonayaan? Shaqadii aan ka qabanay kulaha stadiumka maxaa ubixiyaaba qallajiseenbe? Villa Soomaaliya markii laydinku wareejinayay waxaa yaabay geelaa yaabay. Meeshaan ma Washington miyaa buu yidhi, White Houseka miyaa? Hadda say u taallaa marka. Ubixii wuu dhintay, rinjigii waa halayseen meel walba. Maalintii Farmaajo uu ka baxay istaagga ayaad kaadi ku bilowdeen Villa Soomaaliya. Markaasay dhaheen dadka villa ku kaadi. Dad waaweyn idinkoo kaadinaya istaag ku kaadinaya villadii, sawiradiina lasoo dhigay. Marka maxaa been u sheegaysaan? Fiqiyow maad xishootaan? Ma idinkaa dhisay stadiumka? Waryaa, libin aadan lahayn ha sheeganin. Shaatigaagaa lagu xaragoodaa, daba aadan lahayn laguma xaaro. Aniga Farmaajona mucaarad baan ku ahaa, idinkana dowladdiina mucaarad baan ku ahay. Been baa sheegaysaan, Farmaajo ma gaaraysaan. Farmaajo wadani buu ahaa, wuu idinka wadanisanaa, Ilaahay baana dilayey. Waayahay, horta beentooda waan afuufnay, waan gubnay. Waxaad boobtaan oo dhacdaan maahane, idinku wax ma dhistaan, wejina ma liidiin, ma xishootaan be. Waaya, telefoonkii horta, telefoonkii Maama Khadiijo la xaday Villa Soomaaliya xalay ma la helay? Maya. Maanta gartiisaa lagu jiray telefoonkaasi. Telefoonka markii la weynaayey, ani waa ogahay, lakiin hebel hebel ma dhahayo. Markii la weynaayey waxaa macnihii gacantiisa ay u dhoweyd telefoonka Alcadaala oo Habar Gidir oo Saleebaan ah, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, iyo wasiir kale oo isagana wasiir ku-xigeen oo Habar Gidir ah ayaa gacmahooda u dhowaa. Waxaana u dhowaa isagana iyagana ag fadhiyey Cali Balcad, gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Ani marka hebelaa qaaday maku dhahay, waa ogahay cidda qaaday, laakiin gacanta laba nin oo Habar Gidira gacanta u taagtay, Alcadaala gacantiisay aad ugu dhoweyd. Yaa qaadahe? Ani ma ku sheegaya, waa ogahay, laakiin oo runtii ah hahey telefoonka marka macluumaada ka buuxa soomaan. Khadiijada nafsadeedaa la rabaa in ma arkaysa lagu rakaateeyo. Marka adiga inta u bood, mar aabba Farmaajaa dhehe, mar Xasan Cali Khayre libaax laba ma ahan, mar ma arkaysa raxaweynaa noqone, mar macnihii ka bax siraadalmustaqiim sidii Qaali Guhaad oo kale. Gabadhaada hebelaa dilay, Rooblaa dilay, maya, Farmaajaa dilay, Farmaajaa dilay, Farmaajaa dilay, Faadaa dilay. Highwaygaas inay qabsadaan rabaa Khadiijo iyadana. Highwaygaas, highway exit, hal exit keliya le waay, ma soo kala firayn kartid.
Intaa highwayga ah ku dhex jirtid. Marka Khadiijo hadda xataa isku shaandhayn haddii la sameeyo in wasiir laga dhiga lama rabin. Marka highwaygaa rabaa in siraadal mustaqiim la marsiiyo. Nacam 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 in laga yeersiiyo. Hawl itaa lami ahe. Waa la isalay huunfa iyo dooro. Wixii hallaabaya hawshaydii maahan. Wixii hallaabaya maxaa igal aniga? Way qodobkaa isaga waanu ka gudbaynaa. Telefoonkaasi laba wasiir oo Habar Gidira ayaa gacantooda usoo kala horreysay. Waa xaqiiqada ogow. Ha hey, ani waxba qarin maayo, laakiin hebelaa qaada ma ku dhahayo. Labaa usoo kala horreysay gacanta. Waaya Jawaari waa aragtay Fiqi markuu la taagan yahay wasiirka arrimaha gudaha hadda ku magacaaban, markuu la taagan yahay jeebkiisu gacantuu saartay Professor Jawaari. Xariif waaye, dhal magaalo waaye, wuu og yahay. Ma aragteen Fiqigi waxay isla sawireen Jawaari, Fiqiyaa dhinacan taagan, Jawaari wuu taagay Professor Jawaari. Marka Fiqi markuu soo ag istaagay labadiisi gacmooduu jeebka saartay. Odayga xariif waay Jawaari, aqoon keliya maa reer magaalnimaa u dheer. Macnihi nimankan gacmood inay istaagin uu ogyahay. Nimanka Villa Soomaaliya mobile ku xaday iyagoo wasiira ah. Hadda Jawaari guddoomiyihii dhammaan waay ya jeega bangigiisi iyo dollarkii kafeega uu ku cabi lahaa iyo hadda ma fahmaysaa? Marka Jawaari labada gacmood saasuu yidhi, labada jeebuu saa u saartay. Fiqi intuu taagay wuu ujeedaa, ma og tahay? Marka Jawaari wuxuu diidaa in la boojeeyo, ma og tahay? Sheekaa loo haya professore saase may labada jeeb gacanta ku haya. Marka Khadiijo Maxamed Diiriye say u boobsiyeedaan la yaabay maamada. Goobta in yar oo macnihi dhidid ay iska keenaysay, wax yar ay wareejinaysay baasha daf. Way galeen, way galeen, way galeen maamada, way galeen, waa kaamay wallahi, way boobsiyeen. Intay ka qaadeen ay la raadiyeen, way ka qaadeen wayna la raadiyeen. Aawe telefoonkaygii, aawe, aawe he, aawe yaa qaaday maamada telefoonka? Intay ka qaadeen ay la raadiyeen. Ka waran adi nimankaas xariifnimadooda. Wallaahi bilaahi tallaahi gacanaan u taagan lugna ugu dar. Waayo magaalada Baraawe aan kaaga dhacaya. Magaalada Baraawe maalintii shalay ahayd laba nin oo Habar Gidiraa ka soo degtay oo booliisa nahay dhahay saraakiila, waxay ku soo degeen nin Damujidiid ah oo Raxaweyna oo ku magacaaban taliyaha belayska saddexda gobol federaalka. Maxaa la yidhaha horta? Hebel Dheere maa la yidhahdaa? Magaciisaa iga maqan. Hebel Dheere kaasaa soo dejiya, soo dhaweeyey. Maxay u yimaadeen? Kulaha ciidamada ayaan tababar ku siinaynaa Baraawe. Waryaa waa edab darantiina la yidhi, waryaa waa edab darantiin. Maya hadda taliyihii saddexda gobol oo booliiskaaba macnihii noo yeeray, israaca la yidhi kulligiin. Kan taliyaha sheeganayana Baydhabo soo gala la yidhi. Xamar uu joogaa hadda, Baydhabo aad wuu ka meermeerayaa. Marka Damujudiid inta jooguu noqday ninkii qorshaha shirqoolkuu qayb ka waday. Waxaan rabaa inaan sheego daraad taliyahan lugta la magacaabay ee Mareexaanka ah iyo taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Ninka Abgaal ee badbaadada qaran ahaa hadda loo dhiibay Nuur Afey iyo Jaamac wasiirka gaashaandhigga Jannaale markay tagaayeen waxaa loo diray, mataqaanaan, guutada 14-ka Oktoobar oo guutada keliya Shabeellada Hoose maantay Digil iyo Mirifle iyo Biimaal lagu dhaarta ah inay baabi'iyaan bay rabeen kuna bedelaan. Waxaa soo diray Mahad Salaad iyo Fiqi iyo kuna bedelaan ciidamada xasilinta. Diyaar bay u ahayeen ciidamadii la rabay Baydhabo iyo Baraawo Daraad aan idiin sheegaya in laga dejiyo ayay doonayeen, laakiin way fashilantay. Hadda ma Daa-uudkii marka la laayay Abgaal, markii shalay la laayay xalay eber laga dhigay, Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii uu rabay kuwii Jannaale marka la laayo inuu ku bedelo laynta meeshaan hadda ka dhacday Jannaalea lala rabay, waa la diyaarinaya. Ciidankii hadda waxaa la geeyey oo loo soo waday kuwii Jannaale in lagu bedelo meeshii hadda ciidanka Abgaalka lagu laayay aa la geeyey Daaruniciim, Shabeellaha Dhexe. Marka habeen iyo maalin makri bay falkinayaan, makri 24-ka saacadood. Laakiin Jaamac waa lala hadlay. Jaamac waxaa la hadlay nin ay isku meel kusoo koreen, marka wasiirka cadaaladda dowladda Mayland. Labadoodaba waxaa soo wada koriyey Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Isagaa wuxuu ku yidhi mar dambe haddii aad timaadid Shabeellada Hoose ama aad isku daydid ciidan inaad keentid, ya gacantaan isla gelaynaa baa lagu yidhi. Statekan shaqo kuma lihid, aday Habar Gidiraa u shaqaysaa, Habar Gidir dabadeeda joog, gobolladeeda aad, statekan ma imaan kartid. Wasiirka cadaaladda waad ogtihiin hadda ka hor ay isdagaaleen, gacantay isla galeen. Jaamac hadda ka hor ilkaa laga riday, waad ogtihiin, waa ka dharagsantihiin. Ninkan hadda wasiirka cadaaladda Mayland ah iyo Jaamac gacantay isla galeen, si fiicanaa loo tumay Jaamac, weliba iligna waa laga riday. Mar dambe statekan ma imaan kartid aa la yidhi, adiga mana soo farafaraysan kartid, adoo shacab ah imow, laakiin ciidamaha wiyan keena mar dambana ma dhigi kartid. Wuxuu damcay marka inuu u dacwoodo Maxamed Mursal. Maxamed Mursal hadda Baydhabo Xamaru joogaa, guddoonkii hore ee baarlamaanka moogta. Maxamed Mursal aan aadaa markuu yidhi, islaantiisii tan Habar Gidirtaaba u diidayba Jaamac. Mursal maxaa ka doonaysaa? See wey, nabad iyo nolol waay. War adiga dadka aan wax ka sugayno hoostaa laga haystaa, dadka aan wax ka sugayno noocaas waay. Mursal wuu soo koriyey moogta. Mursal ma aade, ma aadi kartid. See camal taako ma gedin kartid. Ma fahamte? Taako ma gedin kartid. Marka walaalayaal, qaraaxada meeshaasay inoo joogaysaa. Telefoonkii gartiisii maanta waa lagu jiray. Xaaladda telefoonkaasi meel xun bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna sheekadiisu waxay maraysaa hadha hadha, wuxuu gacanta ku haya ma leh, tala uu isla haya ma leh. Siciid Cabdullaahi Deni wuu ka adkaaday, Imaaraadkii way iska hor yimaadeen, ciidamadii dhaqaalo looma haayo, villada wuu galaa, wuu ka soo baxaa, meeshaa lagu shasheekeeyaa. Wax dowlad la yidhahda meesha kama jiraan. Shacabka maanta aad aragteenna waa shacab lasoo qasbay oo lasoo ururiyey waay. Marka dad lasoo ururiyey maxay qaban karaan? Waxba. Insha Allahu tacaala sheekadu waxay taagan tahay dal iyo dibad dadka jooga ee hadlaayana ha la dilo, ha la toogto ayay ma arkaysee naf ka dhigteen. Marka telefoonkii lama helin, laakiin madaxtooyada Alcadaala ayaa gacantiisa ku horreysay iyo nin kale oo wasiir ah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.